Halkan baaq baan uga dirayaa Sacad Muuse, gaar ahaan reer Sirdoon. Cabdi Xaashi hadduu dhintay, Hargeysa lagu aasi maayo, ogaada, oo inaan lagu aasayn oo la keenin oo aanu ka soo daahirin baa intaan ariga taha. Cabdi Xaashi waa 94 jir, 94 jir da'daa ku gaadhay. Somaliland nacayb, Somaliland nacayb da'daa ku gaadhay. Aduga meel uma hayna, ilmadeeraya ninka isqalluufee hadiya gooraale cirkaas ku shabeele lagu aasi maayo Hargeysa. Muuse Biixina waxaan u sheegayaa, waa adigii beriga xanaaqee, dee noo iman maayo ninkaas. Maanta uu ku leeyahay ma bari baan qabtaa, ma galbeed baan qabtaa, ma hawid baan qabtaa. Adigu maxabaalaanu nahay, maxabaalaanu nahay. Markuu xoogga lahaa ee da'da gaadhayey intaba uu naga maqnaayo, mucaarad buu nagu ahaa. Xamar baa loogu tegay oo hal qof nooliga kama soo bixiyo, cidina uma tagto, cidina ma gaadho. Anigu horta reer Sirdoon baa halka kala hadlaya dowladdii. Waa ninkii dabeecadda xumaa ee iskhaluufi jire, lagu aasi maayo, lagu aasi maayo, anigaana idin idhi.